Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalay tahayd ku dhawaaqday inay si saxa u furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland. Gebi ahaanba waxaa ka soo horjeestay xisbiyada mucaaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharci darrana ku tilmaamay furista ururada siyaasadda Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga ee Gobonnimo ayaa ambarfayr kala dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo aragtiyo kala duwanna ka dhiibtay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wadin waliba leeyahay anaa leh. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi aniga mooye cid kale meesha ma iman karto. 20-kaa sanaba isaga hor fadhiyey, cid kale uma ogola. Ina Waqaf waatay isku qabsadeen, haada Waqaf Mire waa tueriye, Ciro waatay isku qabsadeen, waa tueriye. Midaba laabta walaa anaa leh. Cirana dee kan isagaa furtay, mar hadduu kana furtay waxa weeye saddexdan dhardhaar hayna dhaafeen, saddex cusub oo fresh ah ha yimaadeen, waana soo dhoweynaynaa, madaxweynena waa ku hambalyeenaynaa.
Xilligani maaha xilli xisbiya la furo. Abaar baa jirta, sixir barar badan baa jira, dadku waabay baahidaa dilaysa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, war ummadda waxa loo qabto. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdaana xilligii uu xukunka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaad moodaa in dadkii handaraabkii iyo abaartii ay ku farabadatay. Taana waxaa keenaya dhaqaalihii dadka lagu gumayn jiray oo aad moodo in meel lagu qafishay. Marka anigu waxaan leeyahay, sida xisbiga Waddani uu isbeddelka u sameeyey ee ay indhaha dadku qabanayaan, xisbiyada kalena ha ku daydaan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya codka gobolka Togdheer ee Burco, waxaan leeyahay ilaa aan u garnaqno nin cadhaysan iyo nin kibray lama furi karo xisbiyada oo golaha baarlamaanka leeha. Waxaan haddaan reer Togdheernahay waxaan u garnaqaynaa nin cadhaysan iyo neefka taagan oo kibraydii. Ilaa ay labadaas aan kala saarno wax la furi
Ku sida ururada in la furo waa sax, waa taageeraynaa, laakiin waxaa ku dartaa, madaxweyne, waxaad ku dartaa sixir bararka, sixir bararka ku daro, laxooxdii iyo shaahii iyo sonkortii iyo daqiiq.
Nidaamkii dowladeeda dalka ka jira dee waxa weeye saddex xisbi buu ku dhisan yahay. Saddexda xisbi haddii shuruucdii ay xafidi kari waayaan oo nidaamkii sidii.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonnimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.